Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu waxay xilligani qayba ka yihiin argagixisada dalka ka dagaalamaysa, waxayna xilligani markasta si weyn dhabarjabin ugu sameynayaan cid kasta ee la dagaalamaysa argagixisada gudaha Soomaaliya. Tani waxay abuureysaa shaki, waxaana sidoo kale xilligani markhaatimo doonta ka dhigaysa inuu jiro isku milan u dhexeeya ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale weliba argagixisada dalka dhibaatada xoogan ee ka sameynaysa. Sidaasi waxaa yiri afhayeenka guud ee ciidamada maamulka Puntland, Generaal Fadhigo, isaguna si toosa u sheegay in xilligani shakiyo waaweyn ay ka qabaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamintiisa dalka. Arrintani ayuuna ku sheegay waraysi uu bixiyey. Ugu horeyn waxa uu si toosa uga warbixinaya dagaalada xilligani ee ka soconaya deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale weliba xilligani jabka xoogan ee halkaasi ee ku gaaray argagixisada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Lagula dirirayo kooxaha xagjirka ah ee Daacish. Arrintaasi waxa weeye wakti badan bay qaadatay. Waktigana waxaa sababeeyey waa dhulka oo dhul adag ah oo buuraleeya oo xanibo dabiiciya jiraan. Marka sidaas warkaas, arrintaas, marka hawshaas waa gabagaba, waa dhammaatay. In yaroo muxuu ahay hadda meel yar ku jidha baa xaaladeedu socotaa iyadana insha Allahu howlgalkan maanta iyo la galay baan rajaynaynaa inuu kusoo aftirmo. Weli anagu maba khasaarin, dee nin dalkiisu dhimanaya khasaaro ma aha, laakiin iyaga khasaarahooda weli lama soo ururin. Meesha howlgalku weli waa socdaa, waa helaynaa, waa nala soo gudbinayaa. Ku dhinta ama ku dhaawacma khasaaro ma ahayn, dad dalkoodii ajnabi kusoo duulay oo muxuu ahaye dhibaato la yimi baa lala diriraya. Taasuna waxay keenaysaa dee khasaaro ma ahaane, waa faa'iido ninka ku dhinta ama ku dhaawacma. Hadee daalada dheeraanta lama oran karo, waxaan loo oran karin. Dhulku dhul adag weeye, dhulkaa taasaa sababtay in waktigu dheeraado. Taasu marka ma aha dheeraan maaha. Muhiimadda waxa weeye in lasoo aftiro oo hawshaas ay sidaa ku gabagabowdo oo ajnabiga kusoo duulay. Intaasaa muhiimadda annaga noo ah. Waaba gabagaboobay, wax saasi kamaba harinba, waaba gababoobay. Ayaamaha kan waxa weeye insha Allahu waa maqli doontaan, waa gabagaboobay. Waxaan ku tilmaami karnaa 99% ama 98 waa soo aftirmay hawshaas, waa soo aftiranta. Waaba socdaa boqoshuuba caawa hadduu gabagaboobo saan rajaynayno, intaasayba noogu egtaa.
Afhayeenka ciidamada ee maamulka Puntland ayaa dhanka kale si toosa u sheegay xili si toosa uga hadlayay arrinta la xiriirta ee garabsaag inay ka heleen dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Mareykanka oo keliya inay tahay ee cidda markaasi ee ku taageeraysa xilligani maamulka Puntland dagaalka adag ay kula jiraan argagixisada. Oo sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka aaminsan yihiin ee xilligani koox iyadu garab siisa ee kooxa argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya si weyn u garab taagan, sidoo kalena cid kasta oo xilligan argagixisada doonaysa inay dalka ka xoreyso dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilina ku sameysa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Federaalka anagu waxaan baa aaminsanahay inay iyagu wax ka tahay urudiimeedyada. Idinkuna waa ogtihiin, dadkii waxaa ka jira waa ogtihiin, idinkaa jooga. Mideeda kaleeto, meeshii la rabay in lala diriro dal xoreeyo la oran jiray, ninkii dal xoreeye la oran jiray, meelihii kaleeto oo la dirirayay buu dhibaato ku hayaa oo muxuu ahaaye ummaddii isaga raacsanayd oo dooratay oo muxuu ahaaye Soomaaliyeed buu isagu dhibaato ku haya. Meesha Shabaabka le muxuu ahaaye dhibkaas iyo ummadda ka qaban lahaa dhibaysa. Marka taasu waxa weeye annagu kama rabnahe, idinku dadka halkaa joogahoo muxuu ahaayey dhibaatada uu ku hayo haka daayo. Waa la socotaa kan agteeda yaallo oo maalin walba Xamar iyo qarxaysa iyo deegaamadii uu madaxweynuhu ku dhashay waxaa ka jira waa og tahay. Maxay weydiinaysaa kuwaas? Nin baa la yidhi tii saxay daantabaa kuu xanuunsada. Marka bahalkii anagu taayadu waa ku guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allah. Tana haddii waxba tarin dhibaatada haka daayo. Shacabka Puntland waa qabaaneen iyagu wixii ku aadan waa haystaan inay ummadda kaleeto oo Soomaaliyeed oo urudimada oo dhibaatada ku haysaan oo dowladdii Soomaaliyeed oo arrintaa ka bixin lahayd eeyan u jeedin iyaga ay ku maqan tahay, ha iska xoreeyeen si kastaba ha yeeleen. Muxuu ahay Iran waa aragtaan waxa ay muxuu ahaayey u geysanayaan siday dalkooda uga xoreeyeen iyagoo dowladda ag taagan oo muxuu ahaayey weliba saan maqlay ee reer abtigiisa yihiin. Soomaali kaleeto ka heli mayso, isku tashada Soomaaliya.
Haddaba haddii aynu isyara taagno ee xilligani ee dhaleecaynta xoogan ee generaalka xilligani Fadhigo oo ah afhayeenka guud ee ciidamada maamulka Puntland uu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, Waxaa muuqata tan iyo maalintii ee dagaalka xilligan argagixisada Daacish ay si toosa xilligan Puntland uga qarxisay deegaanadeeda, iyadoo ay doonayso inay gebi ahaanba kusoo afjarto ee kooxdaasi arxanka daran ee argagixisada ee xilligani Daacish ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Dowladda Soomaaliya iska daa inay siyaasadays inay u gurmate, gebi ahaanba waxay siyaasadaysay hub, dhaqaale iyo sidoo kale weliba zaarad military oo maamulka Puntland uu ka heli lahaa dowlado xilligan ay doonaya inay ku taageeraan. Waxaa muuqatay dagaalkaasi tan iyo maalintii uu bilowday dowladda Soomaaliya in loo jeedinayo talooyin kala duwan oo ku saabsan inay Puntland ay ka taageeraan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena magac iyo mansab ay ka raadiyaan sidii xilligani Puntland uga taageeri lahayeen dagaalkaasi, maalmooda, dhaqaale iyo sidoo kale weliba dhalinta xilligani ee dalkooda iyo sidoo kale deegaanadooda ku dhaawacmaya, doonayana inay dadkoodu sharaf iyo sidoo kale cizi ku noolaadana sidii ay u garab istaagi lahaayeen. Arrimahaasi ma suurtagelin. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu waxaa si toos ugu muuqatay ee dagaalka adag ee siyaasadeed ee xilligan ay kula jiraan Sayid Cabdulaahi Deni, waxayna gebi ahaanba ka fogaadeen meeshana ka saareen rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo jiray oo ahaa in Soomaaliya xilligani xor noqoto iyo sidoo kale wiilal argagixisaha kana yimid deegaanadii iyagu ay ku dhasheen, doonayana dalkeena iyo sidoo kale dadkeena inay dhibaateeyaan. Waxay ka doorbidaan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani inay u arkaan in Saciid Cabdulaahi Deni haddii deegaanada Puntland argagixisada uu ka ciribtiro doorashada 2026-ka iyaga saameyn xogan ay ku yeelan karto, iyo sidoo kale sii mulkinta mar kale ee Puntland doorasho uu baratimid iyo sidoo kale weliba taageero uu ka helay bulshada deegaanada Puntland. Saaxiibada Soomaaliya u aqoonsadaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay nin hero iyo sidoo kale nin xilligani si weyn argagixisada deegaanadiisa ugu xoreeyey. Dhammaanba arrimahaasi waa la siyaasadeeyey. Dowladda Soomaaliya dadaaladii ugu xoganayay ku bixisay inay gebi ahaanba si weyn Puntland ee haatan u gacmo qabato iyo sidoo kalena aysan marnaba taageerin qorshaha haatan sida weyn uga soconaya deegaanada Puntland, howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada. Booyinkaasi markaa waxay sheegayaan dadka khubarada iyo sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha ammaanka guud ee dalka inay ahayd arrin ay gebi ahaanba ku fashilmeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrin ay ka muuqanaysay mas-uuliyad darro iyo sidoo kale weliba fashil, arrin ay si weyn uga muuqatay inay dowladda Soomaaliya si weyn uga gaabisay arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligani sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya intaba waxay rajabeel iyo sidoo kale qus ku rideen, meeshana ka saareen rajo kasta oo laga qabay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn u taageeri karto xilligani maamulada iyo sidoo kale weliba ee qabailaadka Soomaaliyeed ee dagaalada adag la gelaya argagixisada. Waxaa la tilmaamay inaysan Puntland dowladda Soomaaliya wax garaba ku siinin marka laga soo tago Imaaraadka iyo sidoo kale Mareykanka oo iyagu la tilmaamay inay Puntland ka taageereen dhanka duqiimaha iyo sidoo kale zaanada milatari, inaysan jirin cid kale oo xilligani dowladda Soomaaliya oo arrintaasi garaba ka geysatay. Laakiin tani waxaa la tilmaamay inaysan dowladda Soomaaliya xilligani aysan ka helin waxaan ahayn fashil mooyaane. Waxaa la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba u arkeen ee dhaleecayn iyo sidoo kale fashil inay xilligani ku tilmaamaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday iyo sidoo kale xaalado badan oo xilligani muuqanaya. Intaba inay si toos u sabeen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu lagu dhaleeceeya arrimahani iyo sidoo kale in lagu tilmaamo inay tahay dowladda gebi ahaanba haatan ee si weyn oola xintamaysa maamul goboleedyadii, dowlad gebi ahaanba madaxdeedu aysan garanayn maqaamkay joogaan iyo sidoo kale waxa looga baahan yahay taageeridda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadejinta maamulka. Dowladda Madaxweyne Xasan halkii ay ahayd inay qeyb weyn ka qaadato dagaalka argagixisada, gebi ahaanba waxay waqtigeeda inta ugu badan gelisay dagaal adagoo la gasho maamul goboleedyada, curyaaminta xilligan dagaalada ka dhanka maamul goboleedyada, sida uu sheegay Jenaraal Fadhigo. Tusaale waxaa xilligan aan usoo qaadan karnaa gobolka Hiiraan. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamay dagaalo adag inay la galeen argagixisada Daacish iyo sidoo kale weliba aas ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Guulo waaweyn ayay ka sooyeen, degmooyin iyo sidoo kale deegaana ayay kala wareegeen. Halkaasi argagixisadu waxay kala kulmeen jab aan horey loo arag. Dadka deegaanka oo adeegsanaya xilligani dhaqaalahooda iyo sidoo kale weliba hubkooda ayaa si weyn isugu howlay xoreynta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan rajo badan ayaa laga qabay inuu taageeri doono macawisleyda gobolka Hiiraan, deegaan ahaana isagu ay reabtigii halkaasi deg yihiin. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan marnaba ma taageerin halkaasi. Waxaana si weyn u muuqanaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu si weyn uga gaabiyey taageeradii uu siin lahaa reer Hiiraan. Taasi waxay si toos u sababtay hoosudhac iyo sidoo kale fashil gebi ahaanba si weyn ugu yimid howlgalladii iyo sidoo kale weliba shaqooyinkii ka socday gobolka Hiiraan, inay sababeen in reer Hiiraan iyo sidoo kale kooxdii aas ee argagixisada isku daalaan, in reer Hiiraan ee halkaasi ku micibeelaan, iyo sidoo kale waqti badan oo dagaalku qaatay dheeraaday, dowladda Soomaaliya inaysan marnaba taageerin, arrimo badan iyo sidoo kale xaalado badan oo jiray inay intaba si weyn u sababeen in reer Hiiraan gebi ahaanba ay ka shaqeyn waayaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrimo siyaasadeed oo laga furay gudaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xeelado badan oo isbarkan intaba inay si toosa u sababeen reer Hiiraan deegaano iyo sidoo kale ee xilligani meelo badan oo si weyn ugu xoganeeyeen degmooyin ay gacanta ku hayeen macawisleyda gobolka Hiiraan in dib ugu soo laabtaan argagixisada, halkaasin gebi ahaanba laga saaro ciidamadii macawisleyda gobolka Hiiraan.
Maantana ay muuqato qaybo ka mid ah degmooyinka ee gobolka ee Hiiraan inay si weyn ugu soo laabteen argagixisada, iyo sidoo kale tillaabadaas inay sababtay ee xilligani saameyn aad u xoogan oo gobolka Hiiraan mar kale ay ku yeesheen argagixisada. Tallaabooyinkani waxaa la tilmaamay inay noqdeen mid fashil iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulantay dowladda Soomaaliya. Xaalad adag ayaana xilligani ka muuqanaya deegaanadaasi. Sidoo kale markaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxaa muuqata arrimaha ay siyaasadeeyeen dagaalka ka dhanka argagixisada inay noqonayso fadeexadeeda mid si weyn ugu sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, sidoo kalena dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqotay ciidamada ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba kuwa ee macawisleyda ee rajo badan ay ka qabeen deegaanadooda ku xoreeyeen argagixisada. Inta ayaan ku samirina baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo manaala kulanti dambe oo xiise leh.